U dhacay uunan ahayn dilkaasi dil qorshaysan, hadduunan ahayn dilkaasi wuxuu noqonayaa dil ka dhexdhacay laba nooc ilmaadeera. Markaa big deal ma samaynayo. Waa qodob. Haddii uu dilkaasi noqdo dil assassination ah oo qorshaysnaa oo ninkii ninkaa dilayna uu rabay inuu baxsadana, dilkaasi wuxuu ku lug yeelanayaa dilalkii hore ee dhacay. Marka waxaa la rabaa markaa deegaanka Laascaano dadka degan iyo xukuumadda Somalilandba inay si xaqiiqa oo dhab ah oo serious ah arrinkaasi u wada qaadaan. Haddii uu gacantooda maanta ku jiro garaadadana la rabo, ila Ilaahay qiyaamaha wuu weydiin doonaa garaadada. Ilaahay qiyaamaha ma odhanayo Jaamac Siyaad baad ahayd iyo reer Hagar baad ahayd oo Isaaq baad la dagaalamayso, geesi baad ahayd. Taasi ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya qiyaamaha dhiigga qofka bini'aadmiga ee xaqiisa iyo xuquuqiisaba la weysiiyey. Marka waxaa la rabaa both of sides, labada dhinacba. Anu si guud baan markaan u hadlayaa, waayo anu waxaan ka joogaa Yurub, meesha ma joogi, umaan dhalan, xil ma hayo, waxaana qof shacaba oo Somalilanderuna. Markaan waxaan dhihi lahaa both sides, labada dhinacba waxaa la rabaa inay arrimaha noocaasiya si cadaalad ah oo saxa ay miiska u saaraan, si loo helo natiijo saxa oo xaqa oo dadkaasi bini'aadmiga iyo arrimahaas ay ku noqdaan arrimo saxa. Horta taa dilka inaadeer ninka la idhaa safiirkow, labada dhinacba taageeri mayno, taageeri mayno qolooyinka Dhulbahanta ee Laascaanood joogeen ninka qabtay iyo qolooyinka Somalilandta taageeri mayno. Laakiinse labadaba waxaan u gudbinaynaa wax xaqa oo xaqiiqa oo dhab ah inay qabtaan oo shaqo ah oo xaqiiqda runta ah ay qabtaan. Haddii uu ninkaasi noqdona nin inadeerka dilo dembi ay waxaase kaga fakatayna, waa laba reer oo awalba waa laisdilaayo, anigaba tolkay waa laysku dilaayo, shalayba Boorama laba nin baa ku dhimanayso, ilmaadeero xabad ku kala fikanaysay. Waa very simple, waa laga xaajoon, laba reerunbaa magtaa laysa siini, way dhammaani, waa arrinkaasi fudud. Hadduu laakiinse ninkaasi noqdo nin dilay ninkaas oo tuuga oo baxsanayey oo ordaayey oo dil qorshaysan u ahaa oo dilkaasi ay qariyaan Dhulbahante tusaale ahaan, una qariyaan inaynan sheekadu ka noqon, hadda fiiri, Dhulbahantaa ku waaya oo eed baa dhalanaysa oo waxay noqonaysaa xumaan. Inkastoo diinta Islaamka ogoshahay wax kastoo fitna kasii dhalanaysa in la qariyo, oo xitaa lafteeda ay noqonayso in shacabka laga qariyo. Xitaa ani waxaan aaminsanay ninkaasi hadduu noqdo nin dembiile ah oo qarsanayay, shacabka waa in laga qariyaa, dadka waa in laga qariyaa, dadka dhulba, dadka reer Somaliland oo qadiyadda waa in laga qariyaa. Qadiyaddaasi waa inay noqoto qadiyad u dhaxaysa maamulka Somaliland iyo garaadada iyo salaadiinta iyo dadka waxgaradka, oona lagu soo sii dayn suuqa. Waayo haddii arrinkaasoo kale suuqa lagu soo sii daayo, dee dad badan baa hadhow toolo bacoobi doona oo dad badan oo Dhulbahantaa dhihi doona, waryaa ma innagaas dili jirnay. Taa lafteeda fitna ka dhalanaysa, waxay noqonaysaa inay beeshii Dhulbahanta xitaa shaki kala qaado. Marka iyada lafteeda waxaa la rabaa inaad safiirkow in la qariyo oo arrinkaasi uu noqdo waa inuu soo qabo ninka haraara oo hawada wata. Arrinka waxaa la rabaa in si degan oo asturan oo dowladaysan oo cilmiyeysan oo aqliyeysan loo galo, maaha in public la keeno. Maaha anusaan aaminsanahay intaasaan niga degay anigu.
Ma sii dayaa?
Maya, bal in yar ii kaadi walaa, in yar baan dhegeysanaynaa, bal intaa yar ila dhegeysa horta.
Cudurdaar yar aan sameeyo inaanu
Ma cod baa daartay? Lama maqlayaba.
Mala maqaa walaal?
Inaad waxba lama maqlo, cod baa daartay baa u malaynayaa.
Maanta halkan isugu nimi
Moobilka kusoo dhaweey, kusoo dhaweey.
halkan ku kala shaqeysano
Ku soco waaye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco waaye.
iyo Soomaali.
Haa, qaraar ku soconaya, lamana caytamayo inaad waxa weeye caadifadna ma
Inaad wallahi inaad walla iga tahay cayba uma soo korin meesha horta, waan salaamaya inaad
Laandheere gobonimo, gobonimo, gobonimo.
Iyo horta cayba uma soo gelin, laakiin ninka SNM aan la yara kaftama kelmad idhaahdee inaan SNM ow iyo horta inta hadda TikTok ku jiray aynu hadda qolalka isugu soo gelinay ama aynu maaragtay waxa la dhaho meelahan dee doodaha lagu qabtay isugu soo gelinay. Ilaadeerow, howlahan Dhulbaahante iyo xitaa hadda dilkii ugu dambeeyay xalay ka dhacay ee laba nin madeerka xabad ku kala qaraxday ah waad falaqaynayso si kale u dhigaysa. Ilaanow ma sina odhan karaa ninka Gudabiirsida laandheeraha ee galbeed salkii dega iyo ninka Dhulbaahante Nugaal salkii dega arrimaha waxba isugu yeeri jira miyaa la odhan karaa marka? Waayahay. Waan ku salaamaya in adeer. Wadhe waxaad falaqaynayseen baan u malaynaya arrimihii deegaanka iyo kolley dee systemka halku marayo.
Haa, nina inaad waxa la dadku say sheegayaan wararka, anu maanta wararka arkayna nin Dhulbaanta xalay la dilay. Ma ninka dilay Ma nin ay xabad
Inaarow ninkaa iska daa. Inaarow ninkaa iska daa, ninkaa inaadeer waxa la dhaho.
dadku waxay Leeyihiin anaa ku fahansinaya, anaa ku fahansin. Dadka qaar waxay leeyihiin ninka xabaddu way kaga dhacday, dadka qaarna waxay leeyihiin argagixisu ahaa uu dilay, uu baxsanayey oo waa la soo qabtay. Dadku waxaas la dhex marayaan. Markaa xaqiiqada wixii xaqiiqa ah dee kolley Ilaahay baa garanaya.
Horta reer baa filinka
Dee ciddii wax ogaanaya inay ummadda
Waayahay, inaad horta filinka dad baa si kale u bedelaya. Walow realityga saxda haddaad doonaysaan oo sida ay doonayaan ba ula dhigno, Lascanood ninkaas horta waa dhintay, Ilaah u naxariisto, say doontaba ha dhacdo, laakiin ninkaasi dee anigu Allah ha u naxariisto, waa dhintay, siday doontaba ha u dhacdo.
Amiin, amiin.
Laakiin dad badanoo maanta waxaa arkayey ku marmarsiyoonaya amnigii baa khalkhal galay, halkanay ka dhacday, durba rag baa la laayay. Warne 15 sana aniyow dee magaalada gacanta ku hayseen, waxa la dhaho Somaliland gacanta ku haysay. Haddii amnigu khalkhal galaya, haddii dad lagu laynayo, ninka waaba la garanaya waxa dilay. Oo
Ninka inaadeer ninka dilay, inaadeer ninka dilay iyo ninka la dilay, adigu maxaad xog haysaa?
inaad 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 ninka cidima ma dilin, waa laba nooc ilmaadeer isku jifi oo saaxabad baa ku kala qaraxday, ma garatay?
Maxaad xog haysaa inaadeer adigu? Marka xabaddu way ku fakatay miya inaadeer?
Inaan laba nooc xabad ku kala fogatay weeye. Reer baa markii waxay ka dhigeen amnigii magaaladu inuu khalkhalay oo si kale waxa la dhaho isu bedeshay. Marka
Muhiimaddu waxa weeyaan haddii xabaddaasi ninkaa kaga fakatay oonu dil qorshaysanahayna in laga wada xaajoodo Dhulbahanta u taallaa, moogtahay, oo laga wada xaajoono labada faamiliuba ka xaajoon, ma garatay?
inaad inaad In adeer waa run, laakiin waxa la dhaho dilkaasi anyway cid uma yaalo, waa Dhulbahante. Annagu niyo waanu isdilaa, laakiin dee annagu waxa la dhaho weligay baan waxa isdila garanay. Annagu waanu isdili karnaa, waxaan is odhan karnaa, laakiin dee waa dad isgaranaya. Laakiin qof inta in adeer dee madax duubasho lagu dilay oo la odhanaya la garan maayo. In adeer dee horta 30 casho hadda magaalada ka maqan yihiin nimankaasi. Alxamdulilah, 30kii casho in adeer waa nabad iyo amni. Waxa weeye meeshaas wixii isku dilay iyo hadda wixii kaleba inaan wax la garanayo waddo loo hayo. Nimankaasina inaan qadar aan leeyahay, xabadaasi qadar aan leeyahay.
Si wanaagsan inaad aad iyo aad me dee anagu kuma faraxsanin walaalo inay dee Laascaanood ka dhacaan wax dhibaato soo gaadho.
Hay horta dee.
Dilal ugu sameeyo walaalo kuma faraxsanin, kuwa soo abaabule ma nihin. Mar walbana waxaan jecel lahay inay magaalo kasta oo Somaliland inay shacabkeedu nabad ku noolaadaan baan jeclahay walaalo. Marka anagu falaqayn kalaa wadnay, marka bal horta falaqaynta yar ila dhegeysta wax yar idinka mahadsan.
Loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqul insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay'adaha dawliga. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda.
Inaan waxayaa loo samaynayaa aad sii daysay kaa dhex gale.
In shir dambe La isugu yimaado 10-ka bisha Julaay, laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay.
In yar soo dhamaaday walaal.
Aad baa mahadsantahay. Horta intaa wey qodobadu aanu ku heshiinay.
Waa maqasay soo maaha?
Wareedhe, in adeer qodobadu maxay ahaayeen? Sheeko kale idinla gashay.
Way waa taanu ka falaqeynaa, anagu waa taan wadinay markii hore walaal, adaa soo dhexgala hadde.
Ha in adeer, ha maya in adeer horta
Waa heshiiskii Khaatumo weeyaan kana dhagtay Sacad baa akhrinaya soo maa?
in adeer In adeer wax tegey ha Afaayow, in adeer ikaadi, in adeer wax tegey tigtimaad kuma jiro.
Haa, si fiican wakaa.
Waxaasi 17kii baa ugu dambeysay, waxaasi way iska soo dhammaadeen, ma garad? Waa sida caadiyanka markay wada shirkaasi saddex meelood buu ka dhacay. Markii meeshii ugu dambeysay dee Somaliland dhexdeeda lagu qabto Caynaba ahayd, iyo markii ugu horreysay Addis Ababa ahayd saan jecelahay, iyo kolley Jigjiga saasaan jecelahay anigu inay ahayd. Marka anyway shirkaasina aan wax tegay tiigsimaad male, waxaasina way iska soo dhammaadeen.
Shirkaasi in adeer wax maanta xitaa laga sii daba tago la dhaho maaragtay qodobada ha la qabta iyo waxa laga daba tagay iyo nowey, waxaas way iska soo dhammaadeen, ma garat?
Dee walaal, cabashada jirtaa iminka ay dee la tirsanaya male taas salkeedu ahaa inuu heshiiskii wax laga qaban waayin.
May. No, no, no. May, no, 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 no. Tan xitaa hadda haddaad tirahdaan waxbaan ka qabanaynaa oo aad hawshan keentaan hadda oo aad tirahdaan meeshan madaxweyne ka noqda, no way, ma garatay? Wax imaraya maaha, ma garatay? Waana ku waana ku
Aaway Buuhoodle Togdheerow, inaadeer mid baana suuroobeyn. Buuhoodle Togdheer ninka watow, shirkii ka dhacay Khaatumo shilin filinkaasi wuu gubtay inaadeer.
Ikaadi.
Maanta talada soo baxda ee Laascaanood ka soo baxda iyo go'aamaha Laascaanood ka soo baxa kaasaa maanta ah new pageka cusub ee Dhulbahantiya Somaliland ay qaadayaan.
Haa, wax inaadeer ikaadi fayow, wax shaqaynaya horta fiiri, adduunkan iyo wax shaqaynaya la isula yimaadaa. Somaliland horta dhiyow u gafi maayo, waxba odhan maayo, laakiin horta mar ay dee gafi waxaa tahay, waxaa jira mar caadi loo sheekaysanayo, waxba odhan maayo. Laakiin Somaliland janis waan siiyey. Hadda eeg, janis waan siiyey, ilma harti intaa ma siin. 15 years ilmaadeerada ilma harti ma siin, wallahi baana u siin. Janis baan siiyey, dhaadhaa iyo halkan ka dhacayo qof dilee la garan maayo iyo halkanay ka duushay iyo sidanoo sidan iyo
Qaraarow abti, waxaad ii sheegtaa, ma ka war haysaa in ismadii Puntland ay garaadada ku shiraya Laascaanood ay hor keeneen qorshayaal cusub oo saameyn qaybsi cusub laga yeegyeerayo Puntland gudaheeda?
Arikaadi. In adeer wikaadi, in adeer wikaadi.
Arrintaa maxaad ka war haysaa?
Safiirku ma riyaal in adeer ma realitiga saxdaa baad rabtaa mise wixii TikTok iyo huhaadaan rabnaa aan isugu sheekayno?
TikTok ka hadli maayo wallahi, waxaan kaaga hadlayaa mid xaqiiqa oo dhaba oo warmurtiyeedkeeda iyo arrimaheedu soo gaadhay.
Waayahay. Ikaadi marka. Ikaadi marka.
Anigu nin dowladda u shaqeeyaa baan.
In adeer
Wareedhiga islaamay, aad bay islaamay.
Kaa qaadnay inaad mud yara gal. Horta in adeer ninka la dhaho GS, ninka la dhaho safiirkow, aniga anoo maamul ah oo meel taagan baynu wax ku heshiina, soo ma?
Si wacan.
Waxbaynu ku heshiinay intaynu halkaa isugu nimi, anoo maamul ah baan wax ku heshiinay, wixii baa say ahay u dhici waaya, soo ma?
Sax.
Jaanisna waa ku siiyey.
Aduma Khaatumaad ahayd inaadeer Hawd?
In adeer haa, anoo Khaatumaa oo meel taagan baa nimankaa Somaliland jaanis siiyey, la shiray ku yidhi waxaynu ku darsan.
Hadda
Laakiinse Khaatumo looma wada dhanayn saaxib, Dhulbahanta dhan uma dhanayn maanta.
War waa loo dhamaynaa ikaadi.
Taariikhda historyga, taariikhda
Hal garaad oo keliya markii
Joog in adeer.
historyga eeg.
Laascaanood Cali Khaliif galay.
Eeg.
Bal faahiyo inaad hor cararaysaan kuu sheegaya, dhegeysta marka.
Harow. Dhamayso. Ay dhamayso inaadeer, dhamayso, dhamayso.
Hor cararin. Khaatumo waxa dhistay Khaatumo wax inaad wax hor cararto maaha. Anaad doonaysaa inaad deegaankaygii iyo Taleex iyo iga sheekayso. Waa waxa waxyaabahan kugu diidaya inaan kuleeyahay howlaha Dhulbaanta iskaga bax. Haddaad doonayso si caafimaad qabto inaan wada doodno, Khaatumo 13 gera, 13 isim iyo dadkeedii baa dhistay. Hadda eeg, baa dhistay. Anaa halkaa madaxweyne ku samaystay, wax halkaasaan ku dhistay, waad oged wixii ka dhacay. Waan u asxaab
Haddaan haddaan helay wadadeen rabay iminkaas haddaad haysaa, ku soco.
Ikaadi, waan soo dhistay, halkaasaan keensaday. Waxay wadataba Somaliland baa dee dhammaan weyday. Inaad waay waxbay isku darsanaa, soo maaha? Haa, inoo qabta shir, waxbay isku darsannahay. Shirkii markii ugu horreysay Addis Ababa lagu wada shira. Waxbaynu soo meel dhigna, waynu isugu nimi maalinkii ugu dambeysay oo Caynabaynu isla nimi. Lixdan qodobaa hadda sheegaysa tirinasay baa laysla afkartay. Weliba afar qodob baan garanaya anigu, lixda meesha ka keentay garan maayo. Waxa weeye afar qodob baynu waxa la dhaho isla soo qaadnay. Afartii qodob ninkii aanu isla meel dhignay xilkii uu ka degtay. 2017-kii xukuumaddana shirka qabsatay, meesha qabsatay. Waxa la dhaho maanta 17-ka wax im sana 4 5 sanaa ka soo wareegay sida caadiyanka. Waxa weeye shantaas sannadood iyo 10 sano ka horreeyeyba Dhulbaante wax dilay lama yaqaano. Kidhii kadhaa halkanay ka dhacday iyagaa sidana uhaa. Jaanis baan ku siiyey, jaanis. Walaahi bilaahi tallaahi maanta up to now, up to now, hataa hadaad xitaa tiraahdo Somaliland waxa dhex yaalla Dhulbahantow hidaaya waanu idiin hibayna, hadda qaata haddaad tirahdaan, no way brother, wuu iska soo dhammaaday waxaasi. Shir kalaad Laascaanood ka socdaa idiin sheegayaa. Shir Puntland soo afaaragelin karta maaha, Somaliland soo afaaran karta maaha. IGAD baan ka diiday inay soo afaargeliso walaal, IGAD Somaliland iyo meel
Ergada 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 ee ismada Puntland ba waxay soo jeediyeen shirkoo ka socda Laascaanood Maantaan u malanaya inay soo gaadhay baaqaasi.
eeg. Ma soo walaal, adigu waxa
Weliba midiiba baaqaa lama marin. Anigu waan ku ogahay miiska shirka waxa ka socda xataa waan ka
Safiirka adigu caqligaaga waxaan IGAD iyo Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle geeska Afrika waxaan ka diiday, ma kulata inaan Harti ka yeelayo saa adigu fekeraysaa?
Maya, eeg, aan ku waramo de. May, wixii la keenay baan kuu sheegaya, abti. Eeg, anigu meesha miiska waan fadhiyaa, wallaahi waxba kaa qarin maayo, ina hebel hebel kugu tirin karaa. In isimada Puntland ay soo jeediyeen in dib Dhulbahanta dib ugu soo noqdo Puntland oo saameyn qaybsi cusub la sameeyo, doorka ugu sareeyo golaha baarlamaanka Puntlandna la ballaadhiyo, la simo xildhibaanada Majeerteen iyo xildhibaanada Dhulbahante, la sameeyo saamay qaybsi cusub, doorashada dambena ay iyagu ku tartamaan oo Majeerteen uga haro, uga tanaasulo.
No, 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 no.
Garaadada isimadii Puntland baa arrintaas ku raacda, weliba beesha Majeerteen marka la yidhaahdo.
No, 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 no.
Qararo wallahi anigu waxaan kaala hadlaya de waa xaqiiq oo garaadada loo keenay.
No, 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 no. Adeer, waayahay. Waayahay. Anigu adeer maamul baan leeyahay. Nin maamul le wuxuu meel kale isugu xordaa waa khalad. Maamul baan leeyahay, systemkaygaa shaqaynaya.
Maya, garaad may maqashaa?
Ninkaan
Kuu saxee qararahawday. Hal kalmaa ku darsan yahay.
Inaad si fiican.
Halkee laga keenay? Nin warba ma soo baxayo, warbaahima ma jirte, warka ayaa keenay.
Inaad waa inaad waa sheekada anaa soo afjaraya, laakiin horta dhegeysta.
Anigu war idimaan oran, war idimaan oran dee iminka chamber iyo wax walba ha iisoo qorin, abtiyaale.
Ilma
Anigu eeg, anigu nin dhalay baan ahay.
Maya, kuu qori mayno. Iska badaa, iska badaa in adeer harti iska dhig halkan, in adeer harti halkan iska dhig. Harti shaqaya shuqultoona waxa kuma leh. Waxaynu ka doodaynay Somaliland iyo Dhulbahante baynu ka doodaynaa. Somaliland iyo Dhulbahante maanta waxay kala taagan yihiin niyow bannaan cad, ma garata? Bannaan cad bay kala taagan yihiin. Gooja Cadday joogaan Soomaa Somaliland. Gooja Cadde berri wixii ka dambeeya way isugu imaananaa haddii Ilaahay ka dhigo. Berriya saa dambe wixii ka dambeeya waynu isugu imaananaa. Waxa weeye waxa yaalla meesha maanta waxaan kuu taaganahay baan kuulu anuu kuu oga haddaad tidhaahdo Dhulbahanta wixii Somaliland yaalay ilaa sal galbeed salkiisa ilaa Nugaal salkeeda waxa yaalla waa idiin hibaynaynaa. Ilmaadeerayaalow kusoo noqda Somaliland. Walaahi bilaahi talaahi waa sida aan Ismaaciil ugu tufay, IGAD ugu tufay, Xasan Sheikhna aan ugu tufay. No way sanadkan wax war haddaad 49 waxa Somaliland yaallaba ii keentaan qaadan maayaan kuuri safiirkow oo aad tidhaahdo hadda la bood waa kan halkan ka dhacday.
Halkaa iigu celi. Halkaa iigu celi, halkaa iigu celi. Ismaaciil Cumar Geelle gogosha uu fidiyo miyaad diideysaa?
Ismaaciil Xasan Sheikh soo madaxweynaha dalka maaha? Xasan Sheikh iska daa Ismaaciil Xasan soo madaxweynaha.
War Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh nin ka habradaa male. Xasan Sheekh waxaa ka adag nimanka Puntland baa xitaa ka adaga miskiinkan Xasan Sheekh.
Waayahay. Sow war joog war waayahay.
Aniga igu marsiiyo anu su'aalu baan ku weydi war in adeertay hadalka aynu kala helno, su'aalahaynu kala qaadanno, mise waan iska kaa dhegaysanaa sidii loo xda ilaan wixii waxaan rabnaa inaynu isla falafagurnaan rabnaa.
Sow war IGAD iska badaa. Waayahay. Ismaaciil baa sheegaysa soo maaha?
Eeg, waxaan ku dhahay maanta weliba anu hadalkayga eeg, anu hadalkayga weliba si diblomaasiyada toosiisa baan kuugu sheegay. 100kii sano ee ugu dambeysay jaaniska oo maanta Dhulbahanta uu ka haysta East Africa kamuu helin. 100kii sano u dambeeyey muu helin. Waa fursatu dahabiya ayay Carabtu tidhahdaa, waa good opportunity, waa fursad qaaliya. Fursadda maanta uu Dhulbahanta reerka la dhaho oo gacantiisa ku hayo waa jawhar.
Ka fursadda aan barino.
Maad yara sugtid walaal, maad yara sugtid. Anu waxaan rabaa inaan su-aasha ku weydiiyo, wixii comonna kaaga bixi su-aashana ku weydiiyo. Okay, maamul baad samaynaysaa oo gobonnimo waa wixii rag lagu yaqaanay, meel fadhiista oo madax oo rag timahoogu cad yihiin oo la yaqaano oo talada ruuga maamul bay sameeyaanoo waa la yaqaanaayo. Dhulbahanta maanta caroos uma fadhiyo meesha laydha Laascaanoode, wuxuu u fadhiyaa waa maseer ummadeed iyo maamul iyo system buu u fadhiyaa, waa dowladnimo u fadhiyaa inuu sameeyo maamul, administration, madaxweyne yeelanaya, madaxweyne ku-xigeen yeelanaya, baarlamaan yeelanaya, wasiire yeelanaya, ciidan yeelanaya, oo waa dowlad camal oo kale ayuu samaynayaa. Good, waad samaysay. Miiska wadaxaajoodka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku casuumay oo wuxuu kuu casuumayaa sida ciyaalada kuu casuumi maaye, invitation buu soo dirayaa uu sida madaxda kale loo diro, waa lagu casuumayaa. Maanto waxaa la rabaa arrinkaaga in miiska lasoo saaro oo laga hadlo. Okay, marka ma waxaad leedahay awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood galaangal ayaan kaga awood badnaanayaa Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuutiyo, waan diidaynaa miyaad leedahay? Waa kow, taasi waa Jabuuti. Itoobiya ma diidaysaan? Waa laba.
Kenya ma diidaysaan? Waa saddex. Haddii aad diidaanna, maxaa miiska inii saaran natiijada ka dhalanaysa? Ilan raggaasi waa ragga Soomaaliya siyaasadooda qacmaha ku haya. Adiga iska dhaafa Puntland oo Majeerteen leeyahay, oo kaa hub badan, oo kaa ciidan badan, oo kaa dhul badan, oo maamul iyadu maanta haysataa baanan awoodin waxaad maanta sheeganaysa inay samayso. Somaliland baanan awoodinoo nimankan Isaaqaad sheegaysaanan awoodin xitaa taa inay diidaan oo dhegaha ka furaystaan. Marka adigu maanta Soomaali waxay tidhaahdaa mahmaahdaasaan kaaga degaya: ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Adigu buur haddaanad ahayn, ma buur kalaad ku tiirsan tahoo? Ma super power kalaa kaa dambeeyo? Ma Maraykan baa kaa dambeeyo? Ma Ingiriis baa kaa dambeeyo? Ma meelo kalaa kaa dambeeyo? Qadiyadaada waxaad leedahay ilan ninka raggii doodiisa u adkeeyaaye, waad adkaysan kartaaye, geopoliticalka waad sixi kartaaye. Ma waxaad leedahay aniga qadiyadeeda laguma garfayn karo Jabuuti iyo Nairobi iyo Addis Ababa, ee waxaa lagu garfayn karaa United Nation, UN Washington DC oo Maraykan, White Houseka, guriga Maraykanka baa qadiyadayda lagu gorfayn karaa miyaad leedahay? Waxaad leedahay anigu gogasha uu Maraykan dhigo waan ka qayb galaya.
Waay.
Ilan taas lafteedu waa raganimo. Ilan kartidaada iyo raganimadaada iyo siyaasaddaada hadday ku gaadhsiiso in guriga cad ee Maraykanka lagaa casuumo oo madaxweynahaaga aad samaysatay la casuumo oo Somalilandna loo yeedho oo halkaad ku wada hadashaan, dee taa lafteedu waa raganimo. Eg, waa raganimo uu gaadhay nin ragii laguma diidi karo. Marka adigu haddii wada hadalkaa lagugu yeedho, meesha doona baa lagaaga yeedhay, ma diidaysaa?
Ilaa yarow ii kaadi marka waad soo gebagabaysaa. Ismaaciil horta halkan ii dhig. Ismaaciil niyow iska daa wax kale, danaha Dhulbahante no way far ma gashan karo. Waxaan adeer Dhulbahante iyo Somaliland bay u taallaa. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh waa labada nin ee meesha ku jira. Intaan wax kale loo gudbin. Hadda eeg, waa labada nin ee meesha ku jira wada hadalka wada. Labadoodana anu nacladda indhaha kaga saydha. Ismaaciil baa shalay ugu dambaysay ilaa gogol baa fidinaya. Wadne waxani wax kuu yaalla maaha. Waxani wax yaa ii turjumaya marka aniga hadda Ismaaciil u tago? Qofka ii turjumaya waa ii keenaya aniga. Yaa ii turjumaya de anu afgaran maayo. Dadku waxaa fiican system sax inay ka wada hadlaan. Ismaaciil waxa uu maanta doonaya inuu ka hadlo ma dad deegaankoodii iyo masiirkoodii iyo waxoodii ka tashanaya buu doonaya Ismaaciil inuu ka hadlo. Marka Ismaaciil wuxuu soo geli karo haba yaraatee shaqo iyo shuqul ugu jiro toonna maaha danahani. Xasan Sheikh maaha danahani. Niyow runtaan kuu sheegayaa. Waxaa maanta na dhex yaallaan kuu sheegayaa aniga Somaliland. Aniga Somaliland annagaa marka hore wax isku darsannay. Hadda eeg, annagaa wax isku darsannay. Somaliland awood Laascaanood kuma imaan, 15 sanay joogtaa. Anaa saan u soo waday Laascaanood keenay, iminkana anaa ka saaray oo bannaanka geeyey. Waxay joogtaa hadda waa deegaanka dhinaciisa soo maa? Asxaan waxbaa lagu raadiyaa asxaan. Waan la hadlay, hadday asxaankaa wax ku qaadan weydo calafkaygaanu kala qaadanaa. Meesha waa dagaal uu dhacayaa, waa la isgubanayaa, laakiin ninkii leh unbaa u hadhaya meesha. Wax Ismaaciil soo geli karaana meesha ool dhegeyso, wax Ismaaciil meesha soo geli karaana ool
Bal GS boyna aynu siino hadalka.
Waay, waa uga baxayanaan, anaa uga dhiganaya. War wax Ismaaciil soo geli karo meesha, Ismaaciil baan meesha soo geli karin, Xasan Sheikh baan soo geli karin, Kenyaana soo geli karin. Iyo realitiga marka laga hadlo waan waan iyo waan waan iyo waaya dhegeysadii sheeke
Okay, waay xaggee xaggee ku socotaa xag waaye maamulkana dee waad ka baxda hadalka walaal, dee maanta dhawdan ku dhegeysanay walaal.
Dee ma kuu gabagabeeyaa walaal?
Okay, waa dhammaa.
Waa kaaga diganayaa be.
Waay waay.
Ha dhamaystay u dayay bilaa calaga ixtiraano Dooda xitaa eeg hadalka adoo diidan waa inaad xamishaa.
Waa kuu gabagabaynayaa. Dhegeyso.
Ma aha inaad soo boodid qararoo dhamaysa abti deetana GS boyna aynu siino.
Ha inaad dhegeyso. Waay
Mayna ninkan uu dhammaysanayaaye, uu dhammaysanayaaye.
waa dhamaynaya
Eeg, ninkan uu dhammaysanayaa, isaga waaba rabnaa doodiisa inaan dhegaysane, laakiinse garaadadiisiibuu xitaa ka been abuuraya.
ii galnaa.
Waay, garaadadiisii waxay dhaheen nalama soo xidhiidhin annaga Ismaaciil Cumar Geel weli ma hayne bay yidhahdeen wax xidhiidha oo wada hadala oo
War ii kaadi warniyow, war ii kaadi inaad war Ismaaciil
Faahiyo walaal Faahiyo muud galde walaal, ninka ku dhameey
noo
niyow ii kaadi inaad ii kaadi inaanu dhegeyso, garaad dhegeyso, niyow dhegeyso.
ku dhameey hadhow ka daba qaado.
Ismaaciil baan ku yidhi, Ismaaciil wax hawshan shaqo u taalla maaha. Boqol inaad wax ku fahanto maaha inaad Ismaaciil shaqadani shaqo u taalla maaha, shaqo uu soo geli karana maaha, shaqo uu ka hadli karana maaha. Iska daa wax kale, Xasan baana soo geli karin. Aniga Somaliland bay noo taallaa. Aniga Somaliland waan is waraysananaa. Adeerow meeshan anaa ku keenay, maxoog baad ku timi? Waa maya soo maa? Anaa ku keenay, meeshan iskaga bax. Haddaad ka bixi weydo keena room baa reerka u hadhayaan taaganahay in adeer. Hadda eeg, maxaa Ismaaciil iila doonaa? Adigu nabad baad ka sheekaysaa, anu nabadii cirkaas u laalay baan ku cir waan fogeeyey, nabadii anaa fogeeyey.
Anaa laalay baan ku idhinaa nabadii Somaliland iyo annagu waanu kala baxanaa, hadday awood noqoto iyo hadday si kale noqotoba. Hadday bixi waayaan, iska tegi waayaan, anaa in adeer waxa la dhaho iska saaraya, ama anigu aan ku dhinto meesha ama aan ku go'o, laakiin anigu inaan saaraa layga yaqaanaa. Ismaaciil markaa ka hadlo, markaasuu bannaanta inuu ka hadlo, laakiin no way maanta inuu faraa la soo galo maanta uma bannaano. Waana islaameynaa.
Kusoo dhawow, aad muddaad sugaysee.
Haa, waraad baa idin salaam, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Garaadkan aad baa u salaamaya, ninka qofka iskale mujaahidna waa salaamaya, intaa hoos joogtana waa salaamaya. In adeer horta waxaa laga hadlayay waxay ahayd qadiyadii Sool iyo gobollada SC. Horta maanta dee geeska Afrika wuxuu ka doodayaba intaa weeye, meel kasta lagu hadalhayo waa intaa. TikTok inaan la yaabna maaha, adduunkao dhan baa maanta hadal hayo oo shirkaas uma indhaha lagu wada haya, caalamkao dhan baa indhaha ku haya, waana wada yaaban yihiin shirkaa talow maxaa ka soo yeeri doonaa lee garaadada. Inaad arag garaadadaasu anaa idiin sheegaya, waa garaado maseerkoodii ka tashanayo, ka wada hadlaya iyo dadkoodu maxaa ku rahay iyo noloshooda iyo iyagu say wax u samaysan lahaayeen. Waa u samaysan yahay wixii ka dhinaa say isku daba raacin lahaayeen. Tan waxaa soo hadhay Somaliland baa soo hadhay. Inaan Somaliland annaga noo kala dhamaatay haddaan nahay Dhulbahante, waxa suukaya jiraan ma jiraan. Wixii kale suukaya harsanna dee inaad waa kala qaadanay, waxba iskuma kaaya xiran. Habeenkii magaalada laga saaray baa suukaya dambeysay. Waxaa soo hadhay kuwan Jabuuti baa soo hadhay. Garaadka soo celi, garaadka maxaa u tuurta?
May wallahi ma tuurin, isagaa degay, isagaa degay.
Qarar soo celi qararna.
Anigu gacanta hawl baan gacanta ku hayaa bayna.
Haa, waxaa soo hadhay adeeg tan madaxweynayaasha soo hadhay.
Cunta dhinaca ku diyaarsanaya anigu.
Noo madaxweynayaasha runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi hadeer adeer annagu shir baanu leenahay, danteedaanu ka tashananaa, uma jeedno maanta hadal iyo ma garanaysaa dee dood yar ama la leeyahay waxbaa la dhexdhexaadinayaa. War meeshan wax la dhexdhexaadiyay ma jiraan. Waa rag dhulkoodii ka wada hadlaya iyo rag dhulkoodii ka tashanaya iyo aayahooda ka tashanaya. Dee maanta dhexdhexaad meesha ma taallo. Ismaaciil Cumar Gelle dee isagu tiisa ha ku filaada, annaga Ismaaciil Cumar Gelle annaga nama qusayso. Xasan Shiikhna maanta nama qusayso. Maalintaan u soo jeesano ay noo gaadho, maalintaas un baanu niyo ma garanaysaa dee u soo jeesananaa. Laakiin wararkan la gudbinayo iyo Puntland baa hadda waxaa maqlay inaba hadda wuxuu lahaa isma Puntland. War Puntland way ka gaabsatay niyo, Puntland way ka gaabsatay. Meeshaa wixii ka soo baxa baa dhulmaantana ku gowracan yahay 13-ka garaad. Wixii ka soo baxa baa dhammaantay ku gowracannahay, waana ku khasbannahay.
Inaad Su'aalka haddii aan ka dhex weydiiyo oo idinku Khaatub ahaan maamul aad samaysataan, maamulkaasi haddii uu aqoonsi dowladda dhexe Soomaaliya ka waayo, Dhulbahanta maxaa yeelaysaa?
Oo bal sug balnaad. Oo bal sug balnaad niyo, waxba la waayi maayo. In adeer anagu maseerkeygii iyo danteedan ka tashanaa maaha wax TikTok laga sheekeynayo iyo waxaan la keenkeenayo iyo wararkan propagandada. Hebel baa la soo hadlay, Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadlay, waxaa la soo hadlay madaxweynihii kale Xasan Sheikh. War maantaas annaga nooma taalanayo. Annaga maanta waxaa noo taala shirkaasu garaadadaas waxay noogu taliyaan. Hadday dhahaan Israa'iil baynu gelanaa niyo, Dhulbahantii waa gelanaa waana gubanaa. Hadalkana waa isoo dhigay.
Iyow intaydan dhalinyartiina kale u gelin, GS boy, oo su'aal baan doonaya, dhowr su'aalood baan doonaya inaan ku dhex geliyo. Haddii 14-ka garaad ay isku raacaan in Somaliland laga wada mid ahaado, laakiin dastuurka ay hor dhigaan in dastuurka la furo, ma aqbalaysaan? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad ee imanaysa waxa weeye, haddii ay dhacdaba
War Axmed, waan soo qabanaya, meesha waa buuxdaa dee, qof baa ku banayn doona sug inaad.
Haddii ay dhacdo in sida anigu hadda warka ku hayo
Anaa uga degayo jaanis badan hayna soo qabayna.
Ha hayana haye.
Haddii ay dhacdo in maamulka Puntland ka hadli maayo, isimadii Puntland baan ku yidhi, isimadii Puntland baa waraaq dhambaala oo codsiya bay soo bandhigeen maanta shirkii garaadada, oo ka dhigan in nidaamkii Puntland ay dib ugu soo noqdaan oo saameyn qaybsi cusub la sameeyo, Dhulbahantana uu ka noqdo doorashada soo socota madaxweynaha Puntland, maadaama nimankii Maxamuud Garaade aad ogeydeen, Ciise iyo Cismaan iyo Hadiye Bakuuro yahay iyo Goro Cumarba ay madaxweyne ka noqdeen, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse iyo Hadiye Bakuuro iyo Deni. Intuba